Maasha Allah, hilibku wuu qalal rabaa, wax yar oo dhiman. Hilibku maasha Allah, wax yar oo dhiman. Marka ana khudaarta frozen waxaa jecla marka qaboojiyaha laga soo bixiyo inaan iska dhaqo. Khudaartaas oo dhaqaa waan ku darayaa. Marka kadib waxaa ku daraa waxyaabihii kale hadaa idin tusinay insha Allah. Daawasho wanaagsan. Basal baarka waan soo jarjaray, waan soo dhaqay, waan soo jarjaray. Marka hilibkii biseel camal noqon. Marka khudaarta oo ku daraayo ee karoosada iyo digirta cagaarka iyo galeyda, markaad karinaysid hilibka isagoo biseel ah ku dar. Haddii aa cabaar karisid, macaan dhama noqonayso khudaarta. Aniga kule ma jecli, aad ay u bislaato ma macaan. Waxay macaantaa markii oo waxyar, just waxyar aa karinay. Waa soo dhaqay, ayada nadiif waaye. Markaa fridge kasoo bixisidna banaanka cabaar ha taalo si ay kugu dhalaasho. Haddii kaleete hadhow way adagtahay inaad karisid. Ayadoo cabaar banaanka dhigtaa fiican. Hadda qudaartaa ku daray iyo hilibka isku walaaqaya insha Allah. Alaabtan caadi maahan ku dhahay, family-ka dhan way jecel yihiin. Waqti walba oo sameeyo, cashaa ka dhigan kartaa, qada xilliga qadada cuni kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtid lunch boxka ku ridan kartaa. Wax ay diideyso oo Ilaahay abuurto ma lahan. Marka insha Allah caafimaadna way tahay. Marka insha Allah waxyaabihii kale ku dareynaa. Hadda filfishaan ku darooyaa. Filfisha waxyaraan ku daraa, ku badinayo. Huruudka hadda ku darayaa. Hadda qaando yar, qaando yariis oo shaaxiga oo sokorta lagu dartay oo yar halfkeed waaye ama ku darso. Basbaaska ku daraa hadda. Basbaaska markii lagu daro kulaal zaaid ma noqonayo basbaaskan. Ciyaalka xitaa way cunayaan, way jecel yihiin, macaan waaye. Xaafadda dhan waa laga jecel yahay markaa kariyo, qof walba wuu jecel yahay cunaa insha Allah. Kabsarkaa ku dareynaa hadda insha Allah. Barbarooniga shiidnay ku darayaa. Cusbadii aan ku darayaa wax yar, just qaando halfkeed, ha ka badinin. Toonta shiidneeda ku darayaa ugu dambeyn. Haddaa rabto waa ka dayn kartaa, muhiim ahan. Marka just haddii aad haysto ku dar, haddii aad haysana khasab maa inaad ku dartid. Intana wax yar dabka ma dabooleysid. Haddii aad daboosho qudaarta biyo badanaa ka imaanaya dhow, marka ma fiicnay biyo ee yeelato. Marka ayadoo qaleel camal markii wax yar noqoto, in yaraa ku hayna, waan ka dejinaa insha Allah. Marka insha Allah ila soco videoga, markaa daawatid waxaa way ogaanaysaa sida uu sameeyey insha Allah. Sorry guys, waxaa iloway xawaajiga shiidna inaan ku daro. Marka isaga hadda ku daraa wax yar oo saas u badnayn, just caraf uu siinaya maasha Allah iyo dhadhan yar oo macaan. Haddii intaan oo macnaha oo ku dar haddaa haysanin, cusbo iyo filfil haddaa ku dartid maasha Allah, iyo basabaarta intaas maasha Allah. Haddaa basabaarta haysataan ku qasbanid, just macaan lay kasii helaa haddaa ku dartid. Haddii aad ka dhaaftidna kuley waa macaanta mar walba. Cusbo yara u naqay because xoogaa dhadhanka cusbada ay igula yaraatay. Marka insha Allah iska dhadhami haddii aad jeceshahay, haddii kaletana waa kaas. Haddii aa magac kale u taqaan kale iisoo sheeg. Ani kale spring roll aqaanaa. 10 sano ka hor waxay aan ka bartay gabar oo saaxiibtii ah oo Philippine ah. Qudaarta hadda saan ku darayna, ayada qudaar kale soo gelisay maalintii, macaan caadi bayna ku dhahay ee xaafadda iigu sameyso. Maxaan ku dhahay, martiqaad aan qabay, family-ka dhan waan ka helay. Maalintii wax ka dambeeyay waxaan just naqshada wax yar ka bedelay, qudaartan aan ku daray, macaanki macaan uu sii noqo, uu kasii macaan badiyeybo. Marka saan leh ku wada aniga mar walba. Haddaa rabtid macaan dhexda ka gelin karta waxyaaba macmacaan ah ama cheese oo kaleete ama farmaajo, qofka u yaqaano, casriyo kale ka dhigi karta ayada xitaa. Laakiin hadda maanta waxaan ku sameynaynaa qudaartan. Marka gabadhaas waxay soo gelisay qudaaro kaleeto oo nooc kale ah, laakiin family-ka aad ay uga heleen. Haddana Kadib waxaan tijaabiyey inaan qudaarta haddana ku sameeyo. Maasha Allah, saan hal saan lay ku wadaa liigu dhahay no faamilka dhan. Marka saan lay ku wadaa, ma ka bedelin. Marka insha Allah wax alla waxaa jecesha dhexda geli kartaa. Haddii aa magaca kale u taqaan spring roll, commentiga iigu soo qor qaybta commentiga insha Allah. Soomaali kale mu aqaani magac aniga oo lagu dhaho, laakiin magaca ku qorna waxay spring roll. Mar walba spring roll aa ugu wacaa. Marka waa kaasaa qudaarta waxay u eg tahay, maasha Allah, diyaar. Haddii aad saan xataa iyadoo qudaarta oo walba ku cuni kartaa, ku darsan kartaa waxaa markaas, ama bariis ama baasto, ayadoo saan diyaar kuga ah. Maasha Allah, diyaar waa qudaarta. Marka foolida dhexda ugu shubaa, sida aan sameynayo waa idin tusina insha Allah. Inaan foolida ku shubno haddana waa ahsan, kadibna saliidaan ku dubayna, sida sambuuska oo kale u dubayna insha Allah. Saa idiin sheegay, qudaarta wax badan ma karinayo, because haddaa wax badan oo karis ceeriin iyo noqonin, laakiin wax badan haddaa dab ka badisid, macaanka dhanaa ka dhamaanayo. Marka haddii aad rabtid inay kuu macaato, aad ha u karinin qudaarta insha Allah. Wax yar markay karsanto cabaar, caadi ma aha. Bur yaraa qasaneynaa, maxaa yeele markaa foolyada oo duubayn oo kale, burka yarka oo la qasto biyaha lagu daro, aan biyo kusoo darayaa, kusoo qasaa si macnaha ay hadhow iga kala fuqin. Haddii aad rabtidna ukunta qaybteeda cad oo kus maxay ahayd oo iskula dhejin kartaa fooliyada. Ma arkino suqaanta soo qabsanaa fooliyada, ma arkino markaan isku duubayn oo kaleete, sida maxaan ku dhahaa u qasno oo burka yarka oo iskula dhejinayno. Ukuntana saa idiin sheegay, biyaheeda cadka ah waa diyaar. Waa marka kan isku dhejinayaa. Okay. Dadka qaar haday dhan xalaal miyaa talo foolyada ay wado cidno, mar walba xalaal ay kusoo qoraan, laakiin buray ka samaysantaa mar walba foolyada, laakiin xalaalaa ku qoran mar walba. Kaasa haddii aad arki kartid insha Allah. Hadda waa fureynaa, foolyadan fureynaa si aan qudaarta dhexda uga gelino, kadibna waa dubaynaa sida sambuuska oo kale, saa hore idinkuugu sheegay. Fooliyada markay kaa soo harto qayb, waa dhigan kartaa fridge-ka, qaybta hilibka gelin. Haddii aadan dhaqso isticmaalaya maalmo dhow, intaa bac kale ku gelisid, bacda qudaarta fruitka la geliyo kaleeto intaa gelisid. Haddii aad rabtid inaa beri oo kale isticmaashidna, just waxaa dhigi kartaa meesha caanaha iyo yogurt iyo aan gelino fridge-ka insha Allah. Insha Allah daawasho wanaagsan. Qaando yaraan soo qaatay si aan qiyaasta oo maxay u fahmi karo. Hadhow adiga qaandi half ama laba qaando saas u bubuuxina ku shubaysaa midkiiba. Gacmahaaga markay ku dhaqan yihiin, ay nadiif yihiin, waxan waa isticmaali kartaa. Marka gacmahan soo dhaqday, alxamdulilah, soo qalajiyey, maasha Allah. Marka ma u baahni gloves inaan isticmaalo, taasna ogo. Haddaa jeceshahay gloves waa isticmaali kartaa, laakiin ani gloves ma isticmaaloye, aad gloves isticmaala. Xabadka ugu horeeyay, haddii aad si dabacsanaan ah u xirtid, saliiduu cabaya. Waa inaa maxay ahayd oo duleel iyo waxba uusan yeelanin. Marka waa kaasa hade maalmaha ugu hore wuu ku dhibayaa, laakiin kadib caadi kula noqon insha Allah. Marka aad la qabsatid, maasha Allah. Dad badan oon baray walaahi maanta waxay dhahaan maasha Allah, fiicanana bartay. Mar walba ay samaystaan, way ka heleen. Dadka kaleetana waxaa inaan la qaybsado si ay uga faa'iidiyo insha Allah intaan aqoonin, special dadka oo faamiliga ah aad u anfacaysa markaa samaystid oo kaleete oo fridge-ka aa gelisid. Ilmaha markaa iskuulka ka keentid ama banaanka ah ka imaataan, cunug dhahoy gaaja ay hayso ama aaba gaaja ay hayso, fridge-ka uga soo bixina oo qandicina waa siinaysaa. Maasha Allah, way ka caafimaad badan tahay waxyaabo kale intaa macmacaan kala sii lahayd oo kaleete. Just qudaara ku jirto, hilibaa ku jiro, maasha Allah, caadi ma aha. Saana ku wadana insha Allah. Stay tuned, guys. Marka qaybta duwooga soo gaarnay, waa kana 30 xabo ka sameys, 30 xabo ka koobnaa foolyada. Marka insha Allah waa duweynaa. Daawasho wanaagsan. Markaas video ilaa aan duduba dhan ma idin tusin, sababtan waxay tahay haddaan video dhan aan tusinaa bilow ilaa dhammaad, waxay noqonee saacad iyo waxay noqonee dheeraad deerto. Marka maro inaa boring dareenta insha Allah. Hadda marka warqadan inta dhigaya si hadhow saliidda waxay usoo raacdo. Marka qaybta duwooga tijabna insha Allah. Saliidda ku shubaneynaa.
Saliidii kaaga yaraaday, sida sambuuska oo kaleeta camal ka dhigay, because saliid kaaga yaraato dhinacu ku gubanaa, dhinacu ceeriinka noqonaa. Marka markaas insha Allah saliid waa kululeynaynaa. Haddii ayadoo qabow aan ku ridno, waxay noqonaysaa saliid uu caba hadhow, mana fiicna inuu saliid cabo. Insha Allah adiga sida sambuuska kale loo dubaa hadduu Ilaa yiraahdo, si uu saliidda kaaga cabin insha Allah. Baastimira inta yaalo, warqad si isdhaaf camal u saaraya, si hadhow saliidda soo raaca qaandada oo baastimiirka hoos uga bixin. Marka saliidda sugayna waxay inta ka kululaanayso insha Allah. Saliidda way kululaatay, marka ku dareena insha Allah. Saliid markay xoog u kululaato ma fiicno, because dhaqsiya hore ka gubee. Marka waa kaasa insha Allah, saasa ku wadeynaa ilaa dhowr xabaad aan waxay saliid ku dareynaa. Waa inuu brown noqdaa markaa ka bixinaysid, golden brown, because already qudaarta waa bisishahay. Foolida la keliya gaduud ha noqoto ama brown saa u taqaanid insha Allah. Marka hadda wuxuu noqday brown uu noqday, waa ka saareynaa. Marka qaando kala haystay, ma aqaan maanta ujeedo, tanaan soo qaatay. Marka I will try. Foolida xitaa nooc kalaa jiro oo ka fiican noocan, insha Allah linkiga idiin soo gelin doonaa. Tan ma ahan tii ugu fiicneed. Marka insha Allah taas tan kale ani aad u jeclaa, because markaa sameynaysid dhaqsiya qalale. Tan waa inaa bac ku xirtid, laakiin tan kale ma qalalaysa dhaqsi. Markaa qaybta qaboojiyaha freezerka aad kasoo bixisid, 2 saac 3 saac banaanka dhig si ay macnaha qabow uga dhaco barafka calashaan. Laakiin hadda maanta waan ku sameynaa insha Allah nooca kale, laakiin aad u jeclahay, dhaqsi ma qalalaayo, laakiin kan dhaqsi u qalalaa. Tan kalaan aad uga qurux badan, ma aqaani tan kalena waa tusi doonaa insha Allah. Qaybtii labaad aan ka bixinaya hadda, maasha Allah, diyaar waaye. Haddii aa maqlaysa xoogaa yar guux ah, aarida xoogaa furi. Markaas oo waxaan jeclaa aarida inaan furo markaan wax sameynaya, wax saan kale dib qiica imaan karo yar. Qaybta markaan ka bixi insha Allah, qaybta ugu dambeysa gelinaa. Markaas kadib waa intusi doona suuq kusoo baxay insha Allah. Saasuu kusoo baxay kaasoo ujeedi, maasha Allah, saliid moo cabin, maasha Allah, qurux, golden brown, nice kusoo baxay insha Allah. Waxaan rajeynaa idinkana inaad soo tijaabisaan sida aniga usoo sameeyey insha Allah. Caadi ma ahan. Wixii tali tusaale ah hoos igu soo qora. Ilahay waxaan ka barya inta haysan Ilaahay inuu siiyo, anagana Ilaahay subxaana watacaala inuu noo siyaadiyo. See you next video, guys. Marka insha Allah waan kala jebinaa, hal xabaa kala jebinaa. Markaasa qaleel dhexdiisa wax saliid ma cabin, maasha Allah. Marka insha Allah stay tuned, guys, video badanaa soo dhigi doonaa, soo geli doonaa. Haddii aad family ka mid tahay, insha Allah soo dhawow. Haddii aadan ahayna, waxaan rajeynayaa inaad ka mid noqotid. Soo dhawow, welcome guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.